Shirkan oo labadii cishe ugu dambeysay si taxana uga soconayay halkan waa hoteelka Garanhaadi ee jihada dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa, oo ay ka qaybgeleen marka laga imaada mas-uuliyiinta xukuumadda, khubaro iyo aqoon-yahanno ku xeeldheer cilmiga beeraha, beeraley iyo sidoo kale hay-adaha dhankooda daneeya wax soo saarka dalaga beeraha. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta beeraha ayaa cabaara duurnimadkii maanta si rasmiya loo soo gunaanaday. Oo kulankan ayaa labadii cishe ugu dambeysayba si aada loogu lafaguray muhiimadda ay leeyihiin beeraha casriga, sidii loo kobcin lahaa iyo sidoo kale sidii garab loo siin lahaa shirkadaha dhankooda dib usii farsamaynaya wax soo saarka dalaga beeraha, oo kuwaasoo dhammaantood qayb ka noqonaya qaababka cusub ee casriga ee xilligan dunidu u gudubtay ee loo kobciyo wax soo saarka dalaga beeraha. Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo dhankiisa labadii cishaba goobjoog ku ahaa kulankan, ayaa markii uu soo dhammaaday waxuu warfidiyeenka faahfaahin dheeriya ka siiyey ujeeddada gaaraneed ay ka lahaayeen qabashada kulankan oo ahaa mid ku cusub guud ahaan bulshada, kaasoo inta badan si toosa ay isku abbaarayeen beeraleyda, khubarada aqoonta iyo cilmiga durugsan u leh dhanka beeraha, mas-uuliyiinta baananka ee maalgashiga dhanka beeraha dhankooda diyaarka inay door ka qaataan, iyo mas-uuliyiintii wasaaradda u xilsaaran dhanka beeraha, kuwaasoo dhammaantood qayb lixaadle ka qaadan kara fudaydinta wax soo saarka beeraha. Waxaana wasiirku tilmaamay in ay soo saari doonaan nuxurka shirkan iyo qodobada ka soo baxay dhowaan.
Ka labaad, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha shirkan labada maalmood inooga socday hoolka hoteelka Garaan Hadi, oo runtii aan dareensanahay labadaa maalmood, shalay iyo maanta, aqoon-yahanada kala duwan, hay-adaha caalamiga inay si mug iyo miisaanle inogala qayb qaateen, weliba ay u dhabar adeygeen in siay maanta u saaka u yimaadeen ilaa saacadda ay fadhiyaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambalyo. Taasi waxay tusaale cad u tahay baahida ay shacabka reer Somaliland u qabaan dhinaca beeraha, iyo tusaale cad u tahay in kuraastii saakaas iyo shalay baad ku fadhiyeen hal shaksi quri aanu dibadda u bixin, oo aan aad u eegayo runtii shirkeenna baahidayna tusaysaa sidaynu ugu baahannahay inaynu noqonno inay beeraha aynu horumar ka gaadhno ayaa caddaynaysaa. Runtii shirkani waxaa ka soo bixi doona qoraallo la diyaarinayay oo qaybta wasaaradda horumarka beeraha aqoon-yahanadu ay qorayeen. Qoraal baa ka soo bixi doona. Waxaa ka soo bixi doona muuqaal, maqal iyo muuqaal baa ka soo bixi doona. Waxaa wixii ka soo baxay go'aanaa, talooyinkii aqoon-yahanadu ay noo soo jeediyeen, ay soo jeediyeen ee gaabka ay wasaaradda horumarka beeraha u soo jeediyeenna, maadaama uu shirku dood furan oo aanu rabnay inaan ku ogaano wasaaradda lafteeda ay u ahayd qayb ka mida seminaar oo bal annaga iyo bulshadu aanu isgaadhno si aan u ogaano stageka ama halka aanu ka taagannahay beeraleyda. Marka waxyaabahaasoo dhan oo laysku soo daray, waxyaabaha ballan dadku ay dareemayeen ee gaabka ee dhimanna, iyadna waxaan isku dayi doonaa in si deg deg aan u buuxino. Marka shirkani ma noqonayo shir intaanu iminka soo xidhno sidaa ku muxuu ahay loogu kala dareero, laakiin wuxuu noqon doonaa shir nuxurka iyo qoraallada ka soo baxa aan kaydin doono oo lasoo saari doono ayuu noqon doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa oo iyana hambalyada koowaad siinayaa saxaafaddii oo ugu horreyn TV-ga qaranka, oo saddexdaa labadaa maalmood iyaguna heeganka ugu jira inay shaqadan baahiyaan, waayo haddaynu hoolkan aynu ku jirnay wixii aanu isnidhi haddii bulshada gaari waayey, iyada lafteedu dhibaatay ahayd. Marka TV-yada, TV-ga qaranku ugu horeeyo, warbaahintii kale ee runtii iyaguna ay nagala qayb qaadanaya inay messagekeenna dadka u gudbiyaan, iyagana waxaan leeyahay waad mudantihiin inaan idhaahdo hambalyo. Waxaan iyagana si gaara ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarka beeraha, agaasima waaxeedada, isku duwayaasha gobollada ee iyaguna xagga dambe taagan, iyo aqoon-yahanada hay ugu mudan yihiin gabdhaha wasaaradda horumarta beeraha, si gaara iyagana u xusayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.